Casuumad bay ku yimaadeen madaxweynuhu u fidiyey. Waxay ahayd inuu dee kala sheekaysto oo kala hadlo sidii maamulka loo gaadhsiin lahaa Sanaag Bari. Si fiican bay isula jaan qaadeen, wax isula qaateen. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa salaadiintii dhigooda ahayd ee soo dhoweysay, ganacsatadii, shacabkii Somaliland ee sida wanaagsan ee karaamada leh ee dadnimada leh u soo dhoweeyey salaadiintaa. Laakiin waxay ka liicday dhinacii madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Odayaashii waa ogeydeen, ilaa maanta waxay joogaan Hargeysa. Wixii madaxweynuhu ballan qaadayna oo wax kafkooda aan ahayn, 500,000 baan horumarin wax kaga qabanayaa Sanaag Bari, kafka ma ahayn Sanaag Bari. Sanaag Bari muddo badan bay ka maqnayd, waxqabad la'aan ku dhacday, Somaliland aanay tegin, waxba geyn, shan isin baa wada socday. 500,000 wax kaga qabanaya waxay ahayd wax aad iyo aad looga yaqiiqsoodo. Mar horena waa ka hadla, waxaan hadduu odaygu waxba aad u sii u qaban waayo inuu kun uga dhigo, milyuun uga dhigo bay. Waa ogeydeen Salaxley maalin dhaweyto waxaa laga qabanayay dhaan oo aa ogtihiin oo Hargeysa intay u jirto aad garanaysaan. Malyuun dhaale buu yidhi wey baa laga saaraya khasnadda dowladda. Marka intaasaa horta cad inaan aanu madaxweynuhu Bari diyaar u ahayn inuu wax ka qabto. Taasi waa taa wey. Odayaashii baxay ee noqday ee ay ahayd dadkii inay u tagaan ee dalkii tagaan, waxaa lagu sagootiyey dagaal, waa ogeydeen. Dagaalkaas wax ka dhacay Damala Xagare, dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay. Waxay kasbatay Damala Xagare la garan maayo. Hal wasiir baa yimi oo beri ka yimi oo waxbarashada u socday, innagana wasiir bay naga tegey, wasiirka cadaaladda oo si fiican loogu soo dhoweeyey baran sida arkayseen. Dabeedna ninkaas soo socda oo halkaas soo gaadhay oo aan dee Damala Xagare la guurin, Damala Xagare dee ma guurteene, isagaa iman lahaa, waa ka noqon lahaa. Dagaal baa lagu qaaday, ciidamadii halkaa joogay baa dagaal ku qaaday. Madaxweynuhu ciddii dembigaa lahayd ama waxaa samaysay tallaagaba kama qaadin. Hadduu Nuux Taani ahaan lahaa iyo hadduu taliyaha jooga Sanaag ahaan lahaaba, wax tallaaba oo ka qaaday ma jirto. Marka waxay u muuqatay arrinuu madaxweynuhu isagu doonayay in dagaalku meesha ka dhaco oo lala dagaalamo wasiirka. Odayaashaana markaa arrintii waa ka fashilantoo dee odayaal dhan oo yimi oo noqday oo dagaal lagu sagootiyey oo wixii ay odeen iyo wixii ay kusii ballameen xabadi ka qaraxday. Waa taa maanta meeshay maraysa, waa aragtaan. Shacabka beriga Sanaag waa Somaliland, cid odhan karta Somaliland maaha ma jirto. Qolyaha Hartiga oo yidhaahda annagu berigii Burco la yimi lama goosan, waxba kama jiraan. Waa la wada goostay, Somaliland baa la wada yahay, waa loo kala badsado. Dee waxaanu leenahay beriga Sanaag leedahay, war wixii baa naga badsateen oo wixii baa qaadateen oo wixii baa isku koobteen. Horta iyada taa muran kama jirin. Nimanka muranka geliyo oo yidhahda waxa lama goosanna waa beentood wey. Intii hore oo nabadda laga soo waday oo nabad laga wada hadlayey oo ay ahayd bariga shishe, ama Yubbe ha ahaato ama Damalaxagare ha ahaato ama Shimbiraale ha ahaato ama Ceelqooxle ha noqoto, waxaa laga wada hadlayay dadka wada yaalla ee deriska nabadooda. Laakiin wixii halkaa ka soo gudbay oo Burco u soo gudbay oo Berbere u soo gudbay oo Boorama u soo gudbay oo Hargeysa u soo gudbay, sidii Somaliland loo goosan lahaa oo loo dhisi lahaa baa laga hadlayay. Shirkii baan joogay anigu Boorame markii ragga loo soo dirayey oo la furay baa waxaa la yidhi yay naga maqan, Warsangeli baa maqan baa le, ma wadanaa baa le, may wadan mayno baa le, waa in Warsangeli la doona. Diyaarad baa loo diray. Diyaaraddii Warsangeli diyaar ma nihin bay yidhaahdeen. Diyaaraddii waa soo noqotay. Axmed Yaaqub nin la yidhahdo, Allah u naxariistay, oo wasiir hore waxbarashada ahaan jiray ku-xigeenaa sii raacay.
Diyaaraddii dambaan anigu Jabuuti ka soo raacay, Boosaasaan markaa la isugu tegey. Odayaal baa halka laga diray oo laga soo diray Boorame oo la yidhi Warsangeli u taga, oo iyana markaa joogay meesha la yidhaahdo Baran. Saasay diyaaraddii lagu soo raacay, Boorame lagu tegey. Kuwa yidhaahda annagu kama qayb gelin ama lama goosan waa beentooda wey. Axmed Sheekh Saalax markuu hadlayey iyo Burco la joogay oo u lahaa reer Sheekh Isxaaq oo berigii 60kii idinkaa qaaday, markii dambena idinkaa yidhi waa soo celinaynaa, haddana idinkaana yidhi waa goosanaynaa, marafraadka annaga ka talinayna buu yidhi. De haddaan lala goosan mahmaahdaasi ma timaadeen iyo hadalladaas. Taasi waa taa weeyaan. Runtii shacabka Somaliland waa shacab wanaagsan, waa dad wanaagsan, waa dad dhaqan leh, waa dad lala noolaan karo. Laakiin dhibtu maanta waxaa weeye madaxweynaha jooga maanta Muuse Biixi. Marka waxaan leeyahay beriga Sanaag ama Hartiba, adeer dee Muuse qaadan maayo Somaliland, beritu iska tegaya oo 5 sanaa la doortay. Waxaad ka shaqaysaan uun sidii aa u tuuri lahaydeen oo codkiina ugu tuuri lahaydeen oo oran lahaydeen mar hadduu sidaa noo galay oo nala dagaalamay oo dagaal nagu qaaday waa tuuraynaa, intaa ka shaqeeya. Laakiin Puntland baanu qabanaynaa, Puntland baanu nahay, aad looga xumaado wey. Puntland inagu ma nihin, tol baynu nahay nimankaa, laakiin maamul idima wadaagno iyo bahalkii. Warsangelina weligiiba wuxuu ahaa Somaliland buu ahaa ama Harti waqooyiba. Ninka la yidhaahdo Cali Khaliif oo beryahan ba waday oo lahaa hana nala hadlo oo ka socday Khaatumo, oo duraada aad maqlaysay ninka Khaatumo la leeyahay waxay soo weerartay ciidankii. Dee sababtay u soo weerarayso waxaa iskale madaxweynaha Cali Khaliif. Waxbaa lala galay, waa nin madaxweynaha buu ahaa, Khaatumo madaxweyne u ahaa, waa nin dhaqan ka soo jeeda, waa nin mutacalina, waa nin mateli kara labadaa gobolba, Sool iyo Sanaagba, bariba. Marka in dhayalsado maaha, waxa uu wadaa waa wax danino Somaliland dano. Hadduu yidhi war dastuurkii ha la furo, oo markii aynu wax wada guursanayno, wax wada qaadanaynay, waxaa koore ogadooda ahayd, laakiin maanta aan isu soo degnay war aan wax wada yeelanno oo Somaliland baan dantayada ka aragnaa, dee waxaa ahayd inuu madaxweynuhu wax ka qabto. Laakiin waxaa muuqata madaxweynuhu Bari Sanaag ama bariba inaanu diyaar u ahayn. Tii hore awgeedeen dagaalku ka qaaday oo ku qaaday meesha la yidhaahdo Tukaraq, waxay ahayd fogeyn, waddanka waa haystay, sanaadiiqdu 70% xidhaharti waa gaadhay oo food baa waa laga soo footeeyey. Waxaa harsanaa 30 baa u harsanaa. 30-kaa waxaa ahayd inuu kasbado oo waxqabad iyo maslaxaad iyo ku eego. Ma dhicin, waa ogeydeen. Maanta waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi, ninkii kugu soo dhoweeyey Siciid Suldaan ee xaruntii sadanadda ee Warsangeli kugu soo dhoweeyey ee xariirta kuu dhigay, xariirta kuu dhigay, oo anigu markaa Waddani baan ahaa, waa ka soo horjeedoo lahaa maxaa loogu soo dhaweynaya, annaga noogu soo dhaweyn waaya, isagu gartay inuu ku soo dhaweeyo, inaad maanta tiraad qayqaybisid oo dagaal ku qaadid, dee waa nasiib daro. Waxay ahayd haddaad cid u yeedhaysid inaad isaga ugu horreysiisid, tiraad garbahaagii soo kaxayso, salaadaantaadii kale soo kaxayso bay ahayd. Laakiin inaad tiraad salaadiintana wax qaybinayso oo dagaal baan ku qaadaya oo dagaal baa gelaysaan oo waa aad bay xunta, waa nasiib darro wey. Warsangelina dagaalami maayo, 30-kaas sanoy dagaalami maayo. Hadday dagaalamayaan 500 oo af aad tiri waa idin siinaya, ku dagaalami maayaan, iskuna dili maayaan. Waana Somaliland wey, weligoodna Somaliland bay ahaanayaan. Carmaale iyo Yubbe iyo Damale Xagare oo maalin walba xabadi ka dhacayso oo ciidamadu xabadaynayaan dadka oo maatadii qaxday, waa dadkii dhiigga u shubay Somaliland wey dadkaasi. Saddexdaa magaaloba, Carmale.
Yubbe Dabalaxagare oo degma Ceergaaba ah. Marka ma mutaysan in maalin walba xabad la dhaco, ma mutaysan in maatada qaxdo oo la qaxiyo. Aad baanu uga xunnahay. Madaxweyneheennu kolley dee waxba qaadan maayo, wax badan baan la hadalay, wax badan baa wax loo sheegay. Maantana waxayba taagan tahay dee in wax walba isku koobay. Hadday tahay baarlamaan aan waxba la weydiinayn, waa ogeydeen guddoomiyihii baarlamaanka in qori lagaga soo saaray markuu saadhakool soo booqo. Saleebaan oo guurtida oo is arrintaa ka oday in la yidhi waxba lagaa dhegaysan maayo. Maxkamaddii intii dastuurku baneeyey ee dastuuriga ahaaba waxba u qaadan waayo, keligii baa wax walba ah oo calaama keligii taliska wey. Taana waxaan leenahay madaxweyne ka waantow, ka waantow dadkan aad xidhaysid, saxaafadda aad la dagaalamaysid oo xidhaysid, xabaddan maalin walba taagan. Maalin dhowta waxaad lahayd anigu wax ma xidho waxna ma layn. Markaan Cigaal la hadlayay aad Cigaal ka hadlaysay su-aashii lagu weydiinayay maalintii dhowto. Oo yaa haddaa xidhxidhay dadka, yaa boqorrada xidhay, yaa salaadiinta xidhay, yaa dadka laayey? Waxaasoo dhan adaa lagu tirinaya, waxaasoo dhan adaa lagu tirinayaa. Somaliland laba kaadh bay lahayd. Kaadh wuxuu ahaa kaadhka nabadda, kaadhna wuxuu ahaa kaadhkaa doorashooyinka aynu doorashada gallo oo isu dhiidhiibno. Labadiiba maanta waxaad moodaa inay meesha ka baxeen. Wixii aynu wadnay iyo hawlihii o dhan inay meesha ka baxeen baad mooddaa. Inahaasaan anigu maanta kaga baxaya. Waxa ay weydiinaysaana waa fasaxantii insha Allah.
Waxaad ka hadashay xaaladda macdinta gobolka Bariga Sanaag. Marka laga tago inaad xukuumadda ku dhaliisheen in hawshaas ay ka gaabisay, adigu waxaad ka mid tahay dadkii deegaankaas ka soo jeeday. Kii xisbi ahaan ma isku daydeen in deegaanadaas aad nabad ka dhalisaan oo idinkuma booqatay?
Waa hadal fiican weeye. Annagu ka wadani ahaan horaan u tagnay. Intaa waxaanu wadnay wanaagga Somaliland, oo waxna waa wax qaran, waxna waa wax xisbi. Wax qaran baanu kaga shaqeynayno ahay qaranka nabadda. Ceelafweyn baanu tegaynay, guddi la magacaabay guddiga nabadaynta oo wadaniya baa jirtay. Laakiin dee waxaa waxa ka weyn dee xukuumadda. Markay xukuumaddu maalin walba dagaal u taagan tahay, waxaanu idhahdo dee waxba noqon maayaan. Laakiin waxay ahayd inay xukuumaddu hadday annaga